Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada kulligiina. So maxaa la videogan idiin soo dhigay last week waa ka dejiyay because musica saarnaa. Waxaa la dhahay musicadaasa waxaa laigu saaray, ii sheegan, guduudaa la saaray, so waxay qasab igu noqotay inaan dejiyo. So soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. So waa idinka ballan qaaday, soo ma ahayn, inaan video soo duubo insha Allah. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, waxyaabaha aan kusoo arkay England, London especially, oo weliba aniga in fact waxa waaye ideal isoo siiya la dhahay, "Hey, great, like arrimahana waan soo arkay, marka inaan kasoo hadlana waan jeclaysta." So this is waxyaabaha igu darna, igu mucjisada badneed aan England kusoo arkay, rabaa inaan maanta ila qaybsado. So enjoy the video, insha Allah.
Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Muswarada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhowaada Kaysi Shire Hair Care Company.
So Ingiriiskana waxaa igu dambeysay adiga 2000 meelahaas igu dambeysay, waqti hore igu dambeysay Ingiriiska. Maxaa la ii sheegana, yeah, waqti hore ahayd. So waqtigi waa isbedelay. So London aan waata hadda tegay, soo maaha? So waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa kamid ahaa, ka kow ahaa, ii sheegeen horta reeto lifekii waa isbedelay, change badanaa waddanka ku dhacay, daarihii way dhismeen. London looks different. London si macnaha way isbedeshay, may fahmaysaa? So daarihii dhaadheeraaya hadda kusoo batay London, awal saas maysan ahaan jirin. Okay, taasaa hadda kusoo badatay. Raali noqda, balko darashadeeda ii furan, kuleela jiro, mooto iyo baabuurana maqlaysaan. So taas waa taas. So wadankii waa isbedel, yani sariira dheeraaya kusoo batay. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, midda kaleeto oo isbedeshay waxay tahay xagga Soomaalida oo kaleeto oo aad isku bedeshay waxay tahay qof kasta waxaa loo geliyay boot oo shaqaa loo geliyey. Apparently qof walba oo Ingiriiska joog waa shaqeeyaa, gabar iyo wiil waa shaqeeyaan. Waxaa la yiri, maxaa la ii sheegana, lacagihii ilmihii la siin jiray waa la wada jartay. Laba cunug la lagu siinayo, haddaad 10 haystid iyo haddaad saddex haystid iyo haddaad shan haystid, laba cunug lacagteedan baa leedahay, which means like dadkii lacagtii baa laga wada goostay. So waxay noqotay qof kasta inuu mataqaanaa foofo, shaqa u foofo. So awal waxay ahayd sama cunug kasta lacaga lagu qaadan jiray. So waxa waa hooyada, gabdhaha badanaa guriga iska joogi jireen. So hadda saas ma aha, gabar kasta way shaqaystaa, which is good, waa wax fiican, wax xun ma aha, aaday u fiican tahay. So waxaan arkay shaqadii gabdhihii oo wada shaqeynayo, yani oo ii sheegeen, yani noloshada ka shaqaysanaysaa, markaas guri iskama fadhidid, ma fahmaysaa? So that's good. Laakiin mid oo cajaacib lahaan kale kusoo arkay, dhibaato kaleetaan kusoo arkay. Dhibaatadaas ay tahay, waxaa lagu leeyahay, ilan waa magaalo weyn London, soo maaha? Waa magaalo weyn. Waxaa jirto weekend kasta waxaa jiro xalfad ama aroos ama matqa waxbaa jiro. So maxaa la ii sheegana, so waxaa dhacaysa lagu leeyahay gabdhihii way labisanayaan. Maxaa la ii sheegana, waxay ku labisanayaan garbasaara lagu leeyahay $1000 ah. Waa waxaa maskaxdeeda macnaha kusoo, yani maskaxdeeda ii geli weysa, may fahmaysaan? So gabsaartoo kaleeto $1000 laga soo bixinayaa. Maxaa la ii sheegana, waaba la isku faanaya lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay gabsaartan waa $1000, $800, $900 kasoo bixiya lagu leeyahay. Maxaa la ii sheegana, hal haweenaan xaflad lagu caadaya, dib damba looma xiranayo, waa meelaa la iska dhigaya. So nolosha mataqaan, noloshaasoo kale waa nolosha aad qayaaligu ah. Waxaan u leeyahay waxay tahay qayaali waxay u tahay, waxay tahay yani waxaa rabtaa in u noolsid qof mataqaanaa millionaire ama billionaire ahaa rabtaa ina u noolaatid, mana tihid, ma fahamtay? So and this is the waxyaabaha iga soo yaabiyay Ingiriiska number kow ka tahay taas waaye. Waxaa lagu leeyahay gabadhan, maxaa la ii sheegana, duruucdii macnaha waa dhowr boqol oo dollar waaye, gabsaarihiya waxay yihiinba $1000 saan u sheegay. Waa la isku faanayaa. Maxaa la ii sheegana, maadaama xalfadihii aroosidii ay badan yihiin, meaning like hal mar la xiran kartaa gabsaarta, that's it, mar dambe kuma noqon kartid.
I'm sorry, like xijaabkayga xataa wallahi ma feereysna. Who cares? So maxaa la isheeg, waxaa lagu leeyahay, maxaa la sheegana, yani noloshaas yani qayaaliga ah lagu jiraa, ma fahmaysaa waxaan ka hadlaya? Nolosha waa totally qayaali waay, noloshaas waa nolol been ah lagu jiraa. Markaas waxaa lagu leeyahay gabadhan marka ay kasoo bixinayso gabsaartan 1000-ka dollar ah, hal mar ay xalfad ku aadayso. I'm like, okay, maxay qabataa? Yani maxay ka shaqaysaa? Su-aal isweydiin la waa mogtaa. Marka maxay gabadhan ka shaqaysaa? Yani lacagta soo gasho intay la egtahay, intay ka shaqaysaa? Yani waa su-aashaas. Markaas waxaa lagu leeyahay kulli gabdhaha waxay wada shaqeeyaan home careka, waayeelada u shaqeeyaan, maxaa la shaqooyin noocaas oo kale dee xamaali ah, waad fahmaysaan soo maha? So shaqooyin xamaali ah laga shaqeeyaa. Maxaa la sheegay, islaamaha waxaas waa diinta waayeelkii waxaasaa laha haaya. So daas waxaa laga shaqeeyo. Okay, marka aniga waa isweydiiyey. So aniga waa soo shaqeeyey, maxaa la sheegana, 1000 pound markaan gabsaar ku gadaayo, taas waxa waaye oo 90% waxa waaye ama 80 waxa waaye bishaas waxaa shaqeeyey waay, waad gartaan ma? So bishaas waxaan shaqeeyey 80% marka hal gabsaar ku soo gado. Like aqligaas intee laga cayaaraa? May fahmaysaa? Aqligaas intee laga cayaaraa, guys? Gabdho, aniga wallahi maxaa la sheegan, waa la mustacjibay, may fahmaysaa? Okay, sometimes marmarka qaarkooda way fiican tahay gabadha mataqaanaa inay iscasunto. Guys, I'm telling, waxa waaye waa okay, waa iscasumi kartaa, boorso qaali waa gadan kartaa, ma fahmaysaa? Ama magac leh, okiyaalo magac leh waa gadan kartaa, kaba magac leh waa gadan kartaa, laakiin waa marmarka qaarkooda, ma fahantay? Ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Sanadkii hal mar haddaa hal shay soo gato mataqaana oo fiican oo aad meel kaasna waxaan ku dhahay naftaan ka ridaa, waa ogtahay. Kaasoo kale markaa soo gadan dee naftaan ka ridayaa, soo maa? Boorsadaas maanta dhanaa sisisidaya, meel kasta la aadaya, waad garatay maha? Laakiin hal mar inaan soo gado meel ma dhigaay, ma dhahay ah shalaa ligu arkayo xalfad baan ku aadayo, xagga iga dhig. Like, it doesn't make any sense. Marka noloshaas oo inta aan ku gadi lahaa gabsaar $1000 aan ku gadi lahaa, laana fiiriya, waaba haystaaba, kaba soo qaad, waaba haystaa 1000-ka dollar waa ii taallaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inta aan ku gadi lahaa gabsaarta 1000-ka dollar, lacala ka soo qaad, waxa iiga fiican ani ahaan ila tahay, yani ilan gabar kasto ilmay haysataa, soo maha? Ilmahaaga fund u dhig, yani macnaha u geli bangiga, beri markay jaamacad bilaabaan way ka caawinaysaa, hadday rabaan inay laysanka baabuurka qaataan way ka caawinaysaa, maxaa la sheegana. So waxyaaba badan imaanaysa ilmihii markay weynaadaan, soo mogid? Waxyaabahaas dhan way ka caawinaysaa, samaha? Ilmahayga dhehba abaa, ilmahayga waa iga weynaadeen, ana free woman aan ahay, ilmahayga waa iga waaweynaadeen, so maxaa la sheegan, waa raaxaysanaya. That's good haddaa situationkaas ku jirtid oo noloshaada yani okay ay tahay, ilmaha kaa weynaadeen, maxaa la sheeganaya, kolba wadankii guriga ku leedahay, because waa ognahay ayuutaa la gelayaa, ayuutadaasna waxaa waa la aruna, la aruna, la aruna, la aruna, guriga wadanka laga gadaya oo weligiis la degaynin, oo weligiis loo guuraynin, oo weligiis mataqaana ii sheegeen laga daba hadlayno, meeshaas iska taalaa, which is okay, waa samayn kartaa. Waxaa la yidhi lacagtaada waa ama dhul ama dahab geliya, ama derbi ama dahab geliya la yidhi, was good, waa investment meel kuu taala waaye. Laakiin intaasoo dhanba haddaad mataqaana soo samaysay oo ilmaha ku weynaadeen, adig okay, secure aad tahay, walaal, go ahead, good for you. Mi fahantay? $1000 sheegay, $20,000 gabsaa ku gado, waa kuu gaadhay, mi fahmaysaa? Laakiin ani waxaan la yaabanahay hooyooyinka ilmaha yar haystaan, yani mi fahmaysaa, oo ku xisaabtamaya arooska dharka lagu tagaya inay $1000 above ay noqoto. Kabihii kuma jiro, boorsadii kuma jirto, mi fahmaysaa? Cilaan kuma jiro, timihii kuma jiro, makeup kuma jiro, waxaasoo dhan kuma jiraan. Just gabsaar qalalan aan $1000 kasoo bixiyey, mi fahmaysaa waxaan ka hadlay? So taasoo jirto, maxaa lahaa ii sheegan, taas ani horta la soo yaabay Ingiriiska. It was so amazing. Waa saasa iga soo hartay markii la ii sheegay, like, ha, what? Yeah, ani waxaan xasuustaa, maxaa la an hadda magaalo yaraan deganahay, soo xalfado badan waxaas ma jiraan, aroosyo badan ma jiraan, dadka aan deganahay waa koobannahay, ma fahmaysaa? I think dirac, laba diraca hooyada iisoo dhibtaa meeshaas weli igu jirto, aan talinba, ma fahmaysaa? Ma xirto. Laakiin waxaa xasuustaa waagii dee aan deganaa Sweden oo magaalo weyn aheedo, aroosyo waxaas dhici jireen, way jirtaa, duruucaan soo gadanana, duruucdii dharka sadka arooska arooska dambe ku aadi jiren, way jirtaa. Laakiin for God's sake, 10,000 oo $1000 maysan ahayn dee gabasaarta. I'm just saying, like, $1000 maysan ahayn, weligeedna maysan gaarin, so midaan fahmin. So Taasaa cajaab igu noqota, moogtahay. Waa soo gadan jirnay, yes, dirac waa soo gadanaysaa. I don't remember waxay ahayd, lacag yar iska ahayd. Waa soo gadanaysaa, mar dambe maad ku aadaysid. Khalaas, waxaa leedahay, "Okay, khalaas, arooskaana ku aad, aroos kale kuma aadeen." Laakiin wixii dee $1000 maysan ahayn de, walaalo, wixii $1000 maysan ahayn. So idinka miila aragteen? Kolba reer London way ila ogyihiin, waa sameysaan. Maxaa la ii sheegan? So here is waxa waaye ani advice-ka idin siinaya walaalahay, okay, gabdhaheena, walaalahay aan rabaa in advice-kan siiyo. Advice-ka idin siinaya waxa waaye, maxaa la ii sheegan, nolosha qayaaliga aan kasoo degno, nolosha oo beenta, maaragtay, oo fake, maaragtay, aan kasoo degno. Diraca laga dalbanayo Dubay laga keenayo, aroosa lagu aadayayo kaleeto. Maxaa la sheegay, nin Carab ah 1 mitir mara kaaga soo goynaya, intaasoo kun $1,000 ku dhahaayo, intaasoo $100 ku dhahaayo. Iskayna, maxaa la, crazy sameydaan fahmayn. Aan kasoo degno, like normal aan noqono. Maxaa la ii sheegana, lacagihiina aruursada, meel dhigta. Waxaa soo socoto, maxaa la ii sheegana, hadda Yurubta waxay dhahaan rainy day. Annaga rainy dayga waa noo fiican tahay, maalmaha roobka, laakiin de jiilaalaa soo socdo, ma fahamsa? You never know waqti imaanayo aad actually, mataqaana, emergency u tahay lacag, mafahantay? Ha, maxaa la isheegan, ilmahaaga meel u dhigan kartaa, adigii, mataqaana, futurekaaga, mataqaana, meel baa u dhigan kartaa. Haddaa xanuunsatid, haddaa weynaatid, haddii wax kugu dhacaan, waxaa isku furan kartid, ma garatay? Haddii, mataqana, wax dhacaan, wax isku furan kartid, waa inaad meel kuu taalaa. Marka waxa waaye, mataqaanaa, sheegnay waxyaabahan lacagahan oo, mataqaanaa, la gubaayo, dabka la saaray. Ani dab la saaraan u aqaana, gubidaan u aqaanaa taas, ma fahmaysaa? Just I'm saying, like, gubidan u arkaa. Haddii aad gadanaysid wax magac leh, farkaska qaad. Waxaad samayn kartaan, maxaa la sheegana, gabdhaha xataa saxaab haddaa tin waa kala bedelan kartaan, ma fahmaysaa? Intaa 10 gabasaar oo $10,000 aad soo gadan laheedeen, tobankiina kun oo dollar gabasaaraha kaleba bedasha, midba mar aroosa ku aado. That's like an idea aan idin siin lahaa, hadday saas important idinku tahay, muhiim idinku tahay inaad 10,000 $1,000 gabasaar aad xirta. Hadday saas muhiim kugu tahay, adii walaashaa kaleba bedashaa. That's waxa waaye idea kale aan idin siin lahaa. Laakiin please, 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 like, maxaa la, ilmaha haysataan, lacagtan ma usoo shaqaysan, xafiis maada usoo fariisanin, may fahantay? Lotteryna maada ku helin, waxaa kusoo shaqaysay dhawar jab baad kusoo shaqaysay. Marka xanuunkeeda waa inay ku gaadhaa markaa bixinaysid waxaad ku bixinaysid, may fahmaysaa? Waa inay xanuunkeeda ku gaari kartaa, dhigi kartaa, ah bishaan dhana xaar soo tirtiraaya, bishaan dhana guri, macnaha, isheen qof, mataqaanaa, isheegana u shaqaynaya, bishaan dhana, mataqaanaa, wax ka daba ordaa, shaqo xoog leh. So waa inay ku gaari kartaa. Yeah, that's that, walaalo. Aniga kolle waa kasoo yaabay, waan kasoo yaabay, amazing ay igu noqotay, subxaan Allah. Maxaa la sheegana, yeah, wadamadiina ma ka jirta? Haddaa reer Ingiriiskaadan aheedeen, bal hoos iigu soo qor commentiga hadday Maraykan ka jirto. Wadan kasta, wadankaa joogtay, bal hoos iigu soo qor. Wadankaasaa jooga waxaas way ka jirtaa, iyo wadankaasaa jooga waxaas kama jirto, bal hoos iigu soo. Mani intaasa ma aan kusoo arkay Ingiriiska. Maxaan kale kusoo arkay? Yeah, that's it. Like, wax iga soo yaabiyaan idinka sheekeynaya, mugta waxyaabahaas iga soo yaabiye. This waxa iga soo yaabiye. So maanta kaamirada xataa waa lasoo ordaan ku dhahay, no, halkaasaa lasoo fariistay. You see ma bakeeriyaasha xataa gadala yeelaan. Waa idin salaami. Asalaamu calaykum. I see you next video. Like and share, subscribe. Okay guys, asalaamu calaykum.